Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo dunida daafeed ku joogtaan. Si walbo is arag maqalkaygu idiin soo gaarayo, fadlan videogan like saara, saaxiibada kaloo nagu cusubna subscribe-kooda ha nagu dhiirigeliyaan. Manchester United oo caawa ku tumatay kooxdii Arsenal ee hogaaminaysa horyaalka Premier League, kulan ay dhidibada u aasteen Rashford iyo dhawaangalka Manchester United ee Antony. Rikoor 80 sano yaala ayay adkeeyeen caawa labadaas xidig. Soo dhawaadaada leeya, video like saara si saaxiib wanaagsan uu gaaro. Isbuucii lixaad ee horyaalka Premier League waxaa wada ciyaaray ama waxaa inoo soo gabagabeeyay kooxaha Arsenal iyo Manchester United. Arsenal oo guuldaro aad iyo aad u qaraar ka qaadatay Old Trafford caawa. Waa macalinkii lixaad oo kala duwan ee Arsenal garaaca ee Manchester soo leeliya. Van Gaal garaacay, waxaa garaacay Jose Mourinho garaacay, waxaa garaacay Carrick garaacay, Ralf Rangnick garaacay, still waxaa garaacaya macalinkan hadeertaan Xiirane. Waxaa hore usoo garaacay Boorsa weynihii oo hadda Villarreal noo jooga oo malaynayo. Waxaa garaacay David Moyes. Rikoorkaas ayay ka haysataa Arsenal Manchester United. Arsenal unbeaten haddaa maqashidna, waa ku baryaa, waa ku baryaa, Manchester United le usoo qaba. Arsenal unbeaten haddaa maqasho, duulala kusoo kaca. Manchester United waxaa ka muuqda waxqabad dhab ah. Manchester United, Erik ten Hag labadiisii kulan ugu horreysay xilli ciyaareedka markii la garaacayay wuu wareersanaa, shaxdiisa xitaa muusan ka seenin shaxdiisa dhabta. Hadeertaan gacanta ayuu ku dhiga macalinka Ten Hag. Manchester dagaalana ka muuqdo. Kulanka gudihiisa usoo laabanaynaa. Marka kulanka 3 gool iyo gool kusoo dhamaada. Hortu Manchester caawa dagaalan dhab ayay dheeleysay. Manchester ha ka shakinin weligaa. Liverpool ay soo garaacday, Leicester garaacday, Southampton ay garaacday. Maxaa kaloo ka sugay marka Arsenal? Maa sugaysa caawa inay iska baxdo Old Trafford imaane unbeaten ataa waa baxay miya? Waxaas ma yeelaan, waxaas ma yeelaan nimankaan Red Devils aa lahaa. 20 sano ka hor ay horyaalkan qaadayeen, hadeertaan waxay taagin waa soo laabanay. Arsenal fulaynimadii oo dad haddaa maqashid Arsenal waay. Maxaa dhacay? Cabsida intaas la eg maxaa idiin geenaa? Ma caadi uleeshiin? 89% hadda ciyaarta xitaa Arsenal aa fiicneed. Manchester waxay keentay weerar dhab ahay keentay, counter-attack nafta looga qaaday. Ciyaarta 19 daqiiqa markay maraysa ama 15 daqiiqa waxa markay maraysa, waxaa shabaqada soo taabtay Arsenal ah. Horta gool soo dhalisay, waxaa ka diida VAR. Waxaa lasoo dardaray ninkii ahaa kii suuxayay, muxuu ahay magaciisa, Eriksen ayaa jag lasoo siiyey, waaba laga soo tagayba. Manchester counter-attack ay ka adeegatay, Bruno Fernandes soo dhaliyey, Antony shabaqa gaaray. Dhawaangalkan Manchester United macalinka micnaha kalsooni oo ku qabo xidigan u sifanoyaa, xidig dhan oo micnaha xidigada waa ogtiin keedaa la dhigaa xitaa marka kulankooda ugu horeeya kulan weyn yihiin. Keed kalsooni oo ku qabo oo wuxuu ugu soo bilowda goolkan. Kusoo dhawow Manchester, kuna soo dhawow Premier League. Antony shabaqadiisa ama akoonkiisa gool lalinta ee horyaalka Premier League xidigan waa uu furtay, shabaqada halkaasuu ka gaaray. Waa la isku soo laabtay, sid laba gool kala la iska dhaliyay qaybta koowaad. Arsenal way barbareysatay, Bukayo Saka shabaqada soo taabtay. Manchester siima joogin 2 daqiiqo hogaanka maysan haysan Arsenal. Counter attack waxa la dhahay Manchester dheelaysa ama kubadaha rogaal celiska ah, isla markiiba Rashford ayaa shabaqa soo gaaro. Kulan dhag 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 banoon la isku soo siistay. Arsenal Manchester shabaqadeeba soo gaartaba, 2-1 ee ka dhigtay ciyaarta, lagumaba sii daahinba. Haddana counter attack kale waa kana Arsenal. Xhaka waa dheelaayay, wax ka qaldanaa ma aqaamase Partey ayaa tabtay reer Arsenal. Alcamuun Manchester United afarteedii kulan ee ugu dambeysay ay dheeshay waa form. Form ma aha qofkii ku dhaho Manchester kan inaa ka qabatid banaanka iskaaga bixi. Afarteedii kulan oo ugu dambeysay xilli ciyaareedkan si waxay ku badiyeen consecutive ah. Waxay leeyihiin 12 dhibcood, kaalinta shanaad ay fadhiyaan. Arsenal albaabka loo gargaraacoyaa. Kooxda horyaalka hogaaminaysa waxay leedahay 14 dhibcood, Man City waxay leedahay 13 dhibcood, Brighton Hove Albion waxay leedahay naftirkeeda 13 dhibcood. Manchester United waxaa looga hayaa farqi goolal ah kaalinta saddexaad ee horyaalka Premier League. Manchester waa kooxda keliya labadeeda kulan oo ugu horeysa horyaalka inta la garaacay soo laabatay qaaday, saddexdeeda kulan oo ugu horeysa horyaalka haddana la garaacay soo qaadatay horyaalka qaadato waay. Marka wax laga bedeli kara ma aha. Rikoorka kaloo waalida ah ama taageerayaasha Manchester waxay leeyihiinba kabtaankeena dhabka waa Bruno Fernandes. Afartii kulan ee ugu dambeysay kooxda Manchester United waxaa hogaaminayay Burtuqaaleyska tayada wanaagsan, xidiga ugu shidana is dhihi karaa aniga ahaan Manchester United qadkeeda dhexe iyo macala weerarkeeda markii la dhaho, because hogaaminta waxay u baahan tahay experience ay u baahan tahay. Afartii kulan oo uu hogaamiyey Bruno Fernandes Manchester United wax guuldaro ah waa ay kana sahaneed oo waa ay ka ceeb la-eed. Macnaha afarteeda kulan uu u ahaa hogaamiye dhab ah, wayna soo badiyeen Manchester United.
Macalinkan waxaa ka dareemeynaa in dhiig uu geliyo Manchester inay dagaalamayso. Mideeda kale, aniga waxaa asxaabay aan la yaabanahay, waxaa isdhihi jiray Scott McTominay xidig burburiye ee ama ma ahana isdhihi jiray. Ee dhibaatada waxay ahaan jirtay ma aha Scott McTominay ee Fred oo ahaan jiray. Mideeda kaleeto, daafacyada xitaa markii la Varane waa ninka keliya ee caawa ciyaarta dhammaantiina waa fiirsateen. Gabriel Jesus ninka kabta kabta la gashta wuxuu ahaa Varane ahaa oo halkaas usoo gala caawa oo koob shaaxa oo kala quwaayey. Marka still horyaalka waxaa hogaaminaysa Arsenal, laakiinse hal dhibic ayay ku hogaaminaysaa. Man City waxay leedahay 14 dhibcood, Arsenal 15 dhibcood ay leedahay. Manchester City 14 dhibcood ayay leedahay. Arsenal bishan bil u wanaagsan ma aha, kulamo badan ayaa isku daba xiriira. Waxay la dheelayaan Tottenham, waxay la dheelayaan Chelsea. Afarteeda kulan ee iskugu xig waa soo fiiri kartaa. Tottenham ay la dheelayaan, Brentford ay la dheelayaan, Liverpool ay la dheelayaan, shinida may ahayd mise Leicester inay Everton. Afarteeda kulan oo iskugu xigay hadda soo socdana jadwalka kooxda kubadda cagta Arsenal saas ayuu noqon doonaa. Kulankan Ronaldo keeda la iska dhigay sidii la ogaa. Ronaldo keedka waa uu la qabsaday, caadiga la noqotay, wuxuu qayliye oo gafuurka taataagabo. Hadda Cristiano Ronaldo waxay la noqotay benchiga wax caadiya la noqotay. Marka Arsenal boodboodkeeda Manchester United dhibkeeda waay. Arsenal hadday boodboodo, Manchester le ugu wac. Manchester United koox unbeaten ah ma maqli karto, ma maqli karto, because 2020kii harta ugu dambeysay Arsenal inay ku badiso Old Trafford, waxayna ku la-eed ku guul la-eed macnaha laba 16 sano ayadoo ku badan Old Trafford ee 2020kii imaaday. 2020kii, 2021-dii Manchester United oo dhibaatooyin badan iska qabta, hal gool iyo gool, goolkaasoo Aubameyang oo u dhaliyey hal gool oo rigooro ahaa isagan intay xasuusataa xasuusata. Aniga caawa Manchester United saan ma ka filinaynin, laakiinse Manchester oo Liverpool markay soo dishaan ka shakiyaba aniga kooxda inay koox meel u socoto uu yahay. Horyaalka Premier League waa bilaaw, lixdii kulan oo ugu horeysaa la dheelay. Koox dhigi karta horyaalkan anaa qaadayo, anaa saan, anaa ol amar meeshaan ka ee ma jirto. Arsenal tijaabadeedii ay galaysaa, macnaha tijaabadii rasmigeeda hadday u bilaabatay. Bishaan waa bisha ugu xun ay Arsenal taageerayaasheeda ay dareemayaan, because kulamo badan oo waaliya ah idin horyaalo. Saa isku furdaamila idinkaa idinka rabaa. Mikel Arteta shax fiican wuu kusoo gala, laakiinse Manchester ah wax laga qaban karin. Kooxdan Manchester la dhahaa hadday soo jeesato waa say u jeesatay. Aniga dhammaantiina reer Manchester waxaa idin leeyahay caawa hambalyo, guusha aa gaarteen. Si waxaan ugu faraxsanahay kal iyo laab ah, maadaama aniga naftirkeeda aan Manchester taageero. Hambalyaa idin leeyahay, laakiinse City aa taageera. Arsenal caawa waa ii qabateen. Haddii xalay Steven Gerrard barbaro uu igeliyena, caawa adinkan waxaa ii qabateen Arsenal oo barbara iga geliseen. Aada u mahadsantihiin. Arsenal waa maroodi seefaa qasar u saaran tahay, Elmar dhulka kusoo dhacee. Waxaas looma baahno. Guuldaradiin ugu horeysaa qaadateen, wax weyn ma aha. Horyaalka 30 iyo intaasoo kulana noo dhiman, waa arki doonaa. Arsenal caawa maxaa isdhees, way badanaya mas waa badinaa? Booto looma baahno meeshaan. Nimankaana Manchester lahaa looma booteeyo, runtay farta kaa saarayaan. Ilaa gabagabada muuqaalka haddaa nala gaarteen, aadaa u mahadsantii saaxiibyaal. Video aan sii share garay, like saara si saaxiib wanaagsan uu gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaan ka badan hadal ma wadi karnee. Bye bye. Reer Manchester gabatii waa aadi wataa wallah.